Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alay wasalam, bacd. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 24-kii bishii lixaad 2023, waxaan taagannahay Daljirka Daahsoon oo aan haddii Ilaah yidhaahdo rajaynayno 26-kii Juun aynugu soo fool leedahay maalmihii xorriyadda. Shaqaalaha dawladda hoose iyo gobolka Banaadir waxay go'aansadeen inay gacmahooda ay ku nadiifiyaan magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii abaabulka oo aannu xil saarnay diyaarinta maalmaha xorriyadda iyo maalmihii ciidda, Ciidul Adxaa oo isku soo aaday. Taasna waxay dhashay in shaqaalihii dawladda hoose, agaasimayaashii, shaqaalihii, guddoonkii, kulligood la qaybsaday, aagaggii shaqada la qaybsaday, meel kastaba qolo lagu qoray, meel kastana shaqa ay ka socoto. Haddii Ilaah yidhaahdo, hadday ahaa lahaada degmooyinka kala duwan oo daafaha jiro iyo kuwa gudaha intaba. Sidaa darteed nadaafaddaas ayaan maanta daafurkeeda halkan u nimid, wayna noo furan tahay. Waxaan gudageli doonnaa shaqo laamiga iyo iskoobbaha aan istusitoonna istusayna haddii Ilaah yidhaahdo. Gacanta iyo badiilkana waa isu geynaynaa iyo baaldiga. Marka shaqaalaha waa ku mahadsan yihiin, ha dhaqaaqaano, shaqadoodana ha ku dhaqaaqaano. Cid kastoo Soomaaliyeedna waxaan leenahay nadaafadda maxay ahayd? Annadaafatu min aliimaani, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nadaafaddu iimaankay ka mid tahay. Qof walbay nadaafadda xilaa kaa saaran, aan ka wada shaqayno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waa ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno bandhigan ololaha nadaafadda oo duqa magaalada Muqdisho uu ku dhawaaqay, ahna guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale. Waxaan rabnaa, saan ognahay, labadii sane ay shaqaysay shirkadda nadaafadda IFI waxay ka qayb qaadatay ama lafdhabar u ahayd inay xooggeeda ka shaqayso nadaafadda caasimadda. Waxaan bogaadinaynaa in aan ka gudubnay caasimadda meel walba qashinkii tuuray, inaan hadda maanta marayno qashin meel hebelow yallaha laga qaado, inaan la tartamayno caasimadaha hormaray. Waxaan rajaynaynaa biidnillaahi baari maalmaha soo socda xorriyadda inuu sida uu guddoomiyaha sheegay in aan ka qayb qaadanno si buuxda ay shirkadda IFI nadaafadda IFI ay uga qayb qaadato nadaafadda. Sida aan hore uga shaqayn jirnana inaan 100% aan juhdiga gelino, si aragtaanba gaadiidka iyo agabka aan u diyaarina inaan nadaafadda uga qayb qaadanayno. Dhammaan saxaafadda iyo meediyaha waa idiin mahad celinayaa. War maxaa loo dhahaa looma dhaho, wanaaggiisa horaa loo sheegay maamulka u dhahay. Marka waxaan ku soo gabagabeynaynaa beled nadiifa iyo caasimad cagaaran. IFI 100% way ka qayb qaadanaysaa insha Allah. Lafdhabar iyadaa u ah shaqadaas inay hormariso. Waa mahadsantihin.